Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaala waan idin salaamay, Allah idin barakeeyo. Waa xilli galab ah oo 11 sa wax la jiro weeye, ama 5tii galabnimo sidaad u taqaanaan, waa bacd alcasr weeye. Nabigeenan calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan maalinka Jimco inay ku jirto saacad qofkii Ilaahay waafajiyo, asigoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryaayo, uu tuugaayo, ama Qur'aan u akhrinayo ama cibaadaysanaayo, Ilaahay subxaana wa tacaala ducadiisa, baryadiisa iyo acmaashiisa inuu ka aqbalaayo ayuu noo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saacaddaas ama wakhtigaas qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyo, wakhtigaasna culammada qaar ayaa ku tafsiiray waa bacda salaati alcasr, salaada casr kadib, ilaa ghuruubi shamsi, ilaa qoraxda ay ka dhacayso. Waana xilligan weeye, xilli aad u fadli badan maalinka Jimcaha, isigoo aad u fadli badan, haddana xilligan wuu qiimo badan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala saacaddaas hana waafajiyo, khayrkaas hana waafajiyo, kuwa ducadooda la aqbala, cibaadadooda la aqbal Allah naga yeelo. Dhibaatooyinkeena iyo mashaqooyinkeena Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u bandhiganaynaa. Waddankeenu ugu horeeyo iyo nafafyaasheenaba, qof walboo dhib ayaa haysto, mashaqo ayaa haysato, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dulqaado. Waddankeena waddan nabad Allah ka dhigo. Ummaddeena Soomaaliyeed Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiyadooda hasku keeno. Ilaahay ha ka dhigo dad walaalo isjecel oo maxaa isu damqado, isu naxariisto oo isu turo oo maxaa la jira nafta isu huro. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo. Allah ka yeelo kuwa diintooda ku sugan, xaqa qalbigooda uu ka buuxo, dad muslimiina markii la arka oo muslimiinta maxaa la jira islaamnimada la soo xasuusanayo. Dabcan hadda way jirtaa. Gabdhaheena Soomaaliyeed xijaabka xijaaban Ilaahay ha ku xifdiyo, intii xijaaban Allah u siyaadiyo. Waxyaalaha aad ugu farax badan waxaa ka mid ah oo qalbigayga taabanayo, gabar Soomaaliyeed xijaabo markii la arko meeshan aan joogno waxaa la leeyahay, ama qof dumara xijaaban waxaa leeyahay waa Soomaali, xijaabkooda waa la yaqaanaa, waa caan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo gabdhaheena Soomaaliyeed, xijaabkay caan ku yihiin, asturnaantay caan ku yihiin oo lagu yaqaanaa. Ilaahay subxaana wa tacaala xifdiyo. Intaan xijaabnayn Ilaahay xijaabka qalbigooda ha geliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala gabdheena hanoo xifdiyo, raggeena hanoo xifdiyo, guur wanaagsan xalaala baa Allah u sakhiro ay ku degaan. Qofkii guursaday ubad khayr qaba Allah siiyo. Qof walba wixii qalbigiis ku jira Allah u fududeeyo, Allah u sakhiro. Waxbarashada Allah u fududeeyo, imtixaanaadka Allah u fududeeyo, shaqooyinka Allah u fududeeyo, arrimahooda khaaska Ilaahay subxaana wa tacaala ha u fududeeyo. Hooyooyinkeena Ilaahay subxaana wa tacaala ayagana ha u naxariis hadday geeriyoodeen iyo waalidkeenaba. Inta nool Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad taama ha siiyo, caafimaad buux ha siiyo, dhibaatooyinka mashaqooyin qalbigooda Allah ka saaro. Hooyooyinkeena farxad Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku nooleystiyo. Aakharana Nabiga sala Allahu calayhi wasalam la jirinkiisa maciisa Allah naga yeelo. Aad baan idin salaamay walaalayaal, Allah idin xifdiyo dhammaantiinaba. Aan isu soo ducaan insha Allah. Asalaamu calaykum.